Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 1da Luulyo, maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, islamar ahaantaana calan Soomaaliyeed laga taago waddanka, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Ugu horrayntii ayaa goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a waxgaradka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiinta maamulka, oo uu ugu horreeyo afhayeenka odayaasha dhaqanka, Ugaas Cumar Xiirey.
Caawa waa habeen weyn, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ku weyn oo calaamad u ah oo ay fiirsan hayaan oo astaan u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba. Waxaa weeye waa 1da Luuliyo. Anoo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooba joogaba ku salaamayaa salaanta Islaam: salaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waa 1da Luuliyo, waa markii ay gobollada koonfureed ka qaateen Talyaaniga, waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen. Marka waxaa la yidhahdaa 1da Luuliya la yidhahdaa.
مباركا فيه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha dhaqanka, taliyaasha ciidamada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Maxaa la yidhaha, hambalyo kaga dirahayaa Soomaali meel kastoo joogto, gees kaste. Calanka Soomaaliyeed waxaa meeshaan la yiraahdaa calanka dhakada suran, xidigtu dheega kaga taal, dhibaad layguma siinin dhudhun iyo lixaad iyo shanta iyadu la soo dhacay. Horta calanku waa midka halkaa dhiigga loo galay. Haddana hambalyo, hambalyo waxaan leeyahay.
Ugu dambayntii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadan iyo ahamiyadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay.
Calanku waa astaanta jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Marnaba isagoo khilaaf ma geli karo. In la xurmeeyo, la qadariyo, la ciseeyo, mar walba la kor yeelo yaa waajib nagu ah. Saa darteed, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, magaca maamulka Jubbaland, dhammaan shacabka Jubbaland, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Calanka dusheenna ka babanayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cizi iyo karaamo siiyo, annagana calaf iyo iimaan iyo cimri dheer iyo cibaadasan bisha Rabadaan fadligeeda inuu Ilaahna siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, Jubbaland waxay horseed ka tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna mar walba garab taagan tahay nabadda iyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marnaba shaki nagama gelin calanka qaranka Soomaaliyeed. Iska daa in la wax yeelaye, marnaba in karaamadiisa iyo sharafkiisa wax nusqaaminaya la sameeyo marnaba shaki nagama gelin, nagamana geli doonto.
Markii khudbaduhu ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga taagay xarunta madaxtooyada, iyadoona ciidamada maamulka Jubbaland ay halkaasi salaan sharaf ku siiyeen calanka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.